Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fadallaahumaa biguruur, falama daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljannah, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Qaala rabbana dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Qaala ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyawna wafiiha tamuutuuna waminha tukhrajuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 22 ka mida Suuratul Acraaf. Qisadaynu ku dhex jirnayna waxay ahayd qisadii Nebi Aadam iyo Xawa, ka soo saaridii sabab ugu noqday shaydaanku inay ka soo baxaan jannada. Waxaynu ku soo aragnay halkaa hore iyadoo Ilaahay uu tilmaamay inuu waswaasiyey labadaa waalid, beenna uu ugu dhaartay. Halkiibuu dabeedna ka hayaa oo sidiibuu u xaydan yahay. Sideedabana turuqu tadliili shaytaani lilinsaan waa badan yihiin, waddooyinka uu u maro shaydaanku marka uu qofka luminayo. Waxaa ka mid a tasyiinu lbaatil, inuu wixii xun u qurxiyo dadka. Waayo baatilku waxa uu leeyahay muuqaal xun oo aad u fool xun, dabeedna waxa uu isku dayayaa inuu u wanaajiyo baatilkaasi noocuu doonayaba ha ahaado. Walow zayinanna lahum fi lardi walaughwiyannahum ajmaciin. Low zayinanna lahum fi lardi buu leeyay, dhulkaan u qurxin doonaa, ama dhulba ha isku qabsadeen ama dhulka waxa guud yaalla ha isku qabsadeen. Adiga arkaya dee waxa dagaal iyo balaayo dhulka ka socda, qofku waxaanu lahayn buu iska jeclaanaya, xiisaynaya. Tasmiyatu lmacaasi biasmaa muxabiba waa siyaabaha u lumiyaabay ka mid tahay, ama innaga uu inoo waswaasiyo haatan in wixii macsiyo ah uu magacyo wanaagsan shaydaanka iyo ehelkiisu ay dadka ugu bixiyaan, si foolxumada macsiyada ay u yareeyaan. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxa uu leeyahay wixii laga xaaraantinimeeyey buu u qurxinaya, kolkaasuu leeyahay waxaan haddii la cuno waana lagu waarayaa oo waaritaan baa la helayaa, la dhiman maayo, lahaanshuhuna wuxuu noqonayaa mid weyn. Waa adiga arkay oo gaaladu waxay ku magacaabaan khamriga magacay dadka isleeyin ku soo dhoweeya, almashruubaat alkuxuuliya, waa umu alafraax, waa tii wax ka farxinaysa, waa sharaabkii la cabayey, khamrigay ka warramaya. Ribadana faa'iiday yidhaahdaan, tabarujka iyo isqaawintana xorriyad bay ku sheegaan, ragga iyo dumarkoo isdhex qaadana waxay yidhaahdaan waa attamadun wataqadum, waa iyadoo la horu marayo. Heesaha iyo waxyaabaha dee ceebtu ay ku jirtana waxay yidhahaan fan iyo waa shay fan aday ku tilmaamaan. Marka taasi waxa weeye waa nooc shaydaanku siyaabaha ugu qurxiya dadka wixii macsiyo loo diidaa. Siyaabuhu u lumiya shaydaanku bani aadamka waxaa ka mid ah tasmiyatu taacaati biasmaa munafira, in wixii wanaagsan, ilaa xaqu had iyo jeer nuur buu leeyahy, wuu iftiimayaa, qofka wuu soo jiitaa, burush madow inuu mariyaabuu isku dayaa, wax rinji madow inuu mariyo oo dadka uu ka duwo ayuu isku dayaa shaydaanku. Haddii laysu dayn lahaa dadka iyo xaqa, dadka iyo fidrada, xaqa waafaqsan fidrada, way isheli lahaayeen. Qofku markiiba xaqa wuu cabbi lahaa, ma baal mareen, laakiin shaydaankaa dhaabad u dhigaya, kana deedifaynaya oo ka duwaya.
Sidaa darteed ayaad arkaysaa markaad qisooyinka akhrida had iyo jeer rususha, iyadoo ummaduhu ay aad u caayayaan rususha, innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. War wada caqli yar tahay, beenna waad sheegaysaabay ku lahaayeen ummaddaasi rasuulka ah. Nafta waxa uu had iyo jeer shaydaanku ka soo galaa min axabi alabwaabi ilayha, waxyaabaha ay jeceshay sida maalka iyo ubadka iyo yididiilada iyo isqancinta, dhinacyaashaasuu ka soo galaa. Marka uu shaydaanku dadka luminayo mar qura kuma soo boodo, laakinahu yatadaraj fi lidlaal, luminta uu luminayo siyaabo yaryar buu qofka ugu wadaya. Sidaa darteed baa Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Tallaabo tallaabuu idiin qaadayaa shaydaanku, yuu idiin faruur xidhanayaae ha raacina. Qofka raacana xumaan iyo foolxumu uga dhici, xaquu ka hor joogsanayaa. Waayo waynu soo arkaynay isagoo yidhi fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Idhaaru nusxi lilinsaan, qofka wuxuu u muujisanayaa inuu la talinayo oo uu u danaynayo. Waa adiga arkaya Ilahay uhi waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, deriska hore akhirkiisa. Marka toddobadaa shay aynu sheegnay waxa ay ka mid tahay duruqu idlaali shaydaan lilinsaan, siyaabaha u lumiyo shaydaanku, oo xikmadaynu u xusaynaana ay tahay dee iyadoo nusuustaa badani ay tusinaysa si looga feejignaado. Qisadii markaynu halkeedii kasii wadno, Ilaahay baa waxau ihi fadallaahumaa, waa ka soo daadejiyey, biquruurin, kaduu kaga soo daadejiyey, intuu ku kediyey ayaa uu ka soo dejiyey halkay saaraayeen. Falamaa daaqa shajarata, kolkii ay geedkii dhadhamiyeen, badat lahumaa, waxa u muuqatay saw'aatuhumaa, cawradoodii iyo xumaystoodiibaa markaa wa'tidhoo muuqatay. Wa dafiqaa, waxa ay bilaabeen yakhsifaani calayhima, inay dushooda ku dhajiyaan min waraqi aljanna, caleentii jannada. Waxay isku dayeen caleenta jannada inay isku asturaan bal cawradan iyo ceebtan bannaanaatay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, ilaahoodiibaa u dhawaaqay, alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin buu Ilahay yidhi, can tilkuma ashajara, geedkaa isaga ah, geedkiinaa imika cunteen miyaanan idiin diidin. Waaqul lakumaa, miyaanan idin odhan, waan idin idhiye, inna shaydaana lakumaa, shaydaanku labadiinna caduwun mubiin, cadow buu idiin yahay cadaawadda caddaystay. Qaalaa waxay yidhaahdeen kolkii ay iskarteen inay jar ka duuleen, Aadam iyo Xaawo way towbad keeneenoo waxay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusanaa, ilaahayagiiow naftayada waa meel baanu kaga dhacnay, wain lam takfir lanaa wa tarxamna, haddaana dembiga noo dhaafin oonad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqon doonaa cidda guuldarraysatay. Sidaasay yidhahdeen. Way iskarteen kolkiiba, Ilaahayna way usoo noqdeen. Fadallaahumaa biquruur, dalligu waxaa la yidhaha meel sare oo wax laga soo dejiyo. Dabcan meel saray saaraayeen. Qofka janno ku jiray ee halkan u soo baxay adduunyadan luufluufka iyo leeleelku uu ku badan yahay, ee inta uu qofku joogaba uu kadeedan yahay, meel saruu qofkaasi ka soo degay, sagxaddana wuu usoo dhacay. Shaydaanku nicmada uu qofku haysto siyaa waxa uu ku weydaariyaa inuu quruur iyo kada yahay, isagana qaruur la yidhaahdo, waa kii ku kadinaya ee kadada badnaa, ee waxa uu la yeelan yahay shirqool iyo aafo fara badan bay ahayd. Geedkii bay dhadhamiyeen baa Ilahay uri. Geedkii mar alla markay geedkii afka saareen ayaa hugii laga xayuubiyey. Dhar bay huwanaayeen. Dharkaasi muxuu ahaa? Ilaahay ma cayimin halkan, kollayba way kala asturnaayeen. Ama nuur ha lagu sheego. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa laga yaabaa inuu kofar ama shay daboolayay ayaa jiray oo ciddiyahani ay kasii joogaan, ciddiyahaasi asturnaan ay kasii joogeen ama dhar ay kasii joogaan ayaa ku dadnaa. Adigu waxaa asturayay wax ku filan buu ahaa, waxay ku qanacsanaayeen buu ahaa oo cawradooda asturayay, wax markii ay waayeen ay dareemeen buu ahaa, noocuu doonayaba ha ahaado. Saw ah xumays baa Ilaahay uu ku tilmaamay, waayo sideedaba qaawanaantu waa foolxumo, asturnaantuna waa qurux weeye, sidaynu aayaadka dambe ku arki doonno insha Allah. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziina iyo dharki Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qurux. Qofkana way xumaysaa cawradiisu marka had iyo jeer uu qaawan yahay, dadka kalena way ka xumaadaan markaa isha ku dhuftaan ay arkaan.
Cidda had iyo jeer qaawanaantu ay la wanaagsan tahayna waa shaydaanka iyo ehelkiisa. Kuwaasunbaa inay dadka mudhiyo gacan ka dhigaan jecel, sidaana u arka ilbaxnimo iyo qurux. Waxay isku dayeen marka inay qariyaan, wax kale ku qariyaan way waayeenoo caleentii balballaadhnayda jannada ayay isku nabnabeen. Yakhsifaani, way isku dhadhajinayaan caleentii jannada. Waxaad arkaysaa meesha dee caleenteedii dhar ay noqotay, midhaheeda maxaad u malayn? Caleenta weyni waxay ka turjumaysaa midhahoo weyn, midhahoo balballaadhan, midhahoo iyaguna aad u waaweyn bay ka tilmaamaysaa caleentaa ballaadhan. Allana markaasuu canaan dusha uga tuuray. Waxa uu leeyahy: sawtaan idiin diiday geedkaa, sawtaan idin idhi shaydaanka ka feejignaada, ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Cudurdaar miyaa haysataan weeyi? Kol hadduu Ilaaha boqorkii idinka sii degay, dee waxaan idinka oo u kasay baa gasheen weeye. Isaga maydaan moogayn cadaawaddiisa, geedkanna maydaan moogayn xaaraan inuu yahay. Labadaasoo isku dhaco laydiin sii sheegay, labadaba canaan baa ku leedi. Sidaa darteed baa dabeedna ay isgarteen, garawshiyay bixiyeen iyo ictiraaf, Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat bay aayad kale ahayd. Nebi Aadam Ilaahay si waxa uu kula kulmay isaga iyo Xaawo weeye, kelimaad ayuu kula kulmay, waanu kala kulmay, waanu kula kulmay. Ilaahay baa baray, dabeedna Ilaahiisiibuu ku raaligeliyey. Kelimooyinkuna waa kuwan, Qur-aanku isagaa isfasiraya. Marka waxyaabaha aynu ka faa'iidayna aayaadka waxaa ka mid ah atharu almacaasi fi xayaati alfardi waalmujtamac. Macsiyadu raad bay leedahay, raadkaasoo ay ka mid tahay nicmooyinka in la waayo. Adiga arkay oo jannadii bay ka baxeen, ceebtoodii baa bannaanaato, hugoodii quruxda badnaa bay waayeen, raalli noqoshihii Ilaahay uu kaga raalli ahaa sidaasay waayeen oo waa taa la canaantay. Waa raadka macsiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aad arkaysaa halkan iyadana qaawanaantu foolxumada ay leedahay, sida aynu horeba usoo tilmaannay. Waxaa kaloo iyadana muuqanaya ama waajibba markuu qofku had iyo jeer gef ku dhaco inuu towbad keeno, inuu ogaado Ilaah dembiga dhaafa inuu leeyahay, dabeetana aanu quusanin dembigu intuu doonayaba ha la egaadee, albaabka towbadda waa inuu qofku deg deg uga galo. Waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayna wey aayaadka. Qaala Ilaahay baa waxau idhi: ihbituu dega, bacdukum libacdin, barhkiinba inta kale caduwun buu u yahay, col baa isu tihiine ka daadega halkan jannada dhaafa baa leeyihi, col baa isu tihiine. Walakum waxaa idiinku sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun meelaa ku sugnaataan, wa mataacun ilaa xiinin, iyo xoogaa inaad raaxaysataan intaa ka tegaysaan. Qaala Ilaahay baa yidhi: fiihaa taxyawna, dhulkaa ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuuna, iyadaa ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuuna, iyadaa laydinka soo saaraya. Arrinkii saasuu ku biyo shubtay. Raadkii macsiyaday la kulmeen waxay noqotay inay nicmadii waayeen, oo nicmada sideedaba waxaa dabar u noqda mahadnaqa Ilaahay. Marka mahadnaqaa la waayana ama wixii Ilaahay uu faray dadku ay ku egaan waayaan, waxa la waayaa oo duusha nicmadiibaa duusha, niqmo iyo balaayaa soo beddesha. Ka baxa baa layihi jannada, ka baxa jannada. Waa kii Nebi Muuse nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay istusiyey Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Muusea dabeedna yidhi: war ma waxaad ahayd Aadamkii jannada naga soo saaray? Nebi Aadamna waxau idhi: Towraad miyaanad beri hore ku arag intaan la iba abuurin in ay hore usii qornayd Aadam baa Ilaahay caasiyey? Mee waan arkay buuri. Dee ma wax Ilaahay hore u qadaray baad igu canaananaysaa buuri. Qadarku u daliishaday. Marka waxay noqotay raad la wada dareemay ka soo bixiddaa jannadu, Ilaahay baana qadaray. Dhulka ayaa mustaqar ku leedihiin, meelaad degtaanoo wax ka beerataan oo dee tacab. Markii hore waxaa lagu cunayey nicmo Ilaahay uu diyaariyaa la cunayay, laakiin tacab baa loo gelayaa tan. Mataacuna waa agabkan yar aynu ku haysanno ilaa xiin, waa intii dee cid waliba wakhti bay leedahay, ummad waliba wakhti bay leedahay, shakhsi waliba wakhti buu leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waxaa dabeedna uu noqday cunsurkii dhulku midaynu islaasimayno oo innaga iyo isagu aynu isnahay. Fiihaa taxyawna fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Dhulkaa ku noolaateen, isagaa laydinku aasayaa, ku dhimanaysaan, isagaa laydinka soo saaraya. Waa innagaa sidii u dul taagan. Marka waxaa muhiima Oo aynu ka faa'iidaynaa qisada mustafaadaadka badan, waxyaabaha badan aynu kala baxayna ay ka mid tahay Ibliis cadaawadiisu say u abtirsatay iyo inaanu weli hadhine howlgalkii cuslaa uu halkii ka wado, dadkana uu ku samaynayo kicin iyo abaabul fara badan oo xagga sharka uu jahaynayo. Waxaa halkaa hore kusoo dhammaaday qisadii Nebi Aadam calayhi salaam. Qisooyinka had iyo jeer Qur'aanka kariimkaa Ilaahay uu inoogu xusayo inoogu sheegayaana wax badan oo laga faa'iidaysanayo iyo xikmado badan oo ay xambaarsan yihiin iyo tijaabooyin badan oo sida muraayadda ay noo soo hordhigayaan ayaa badan, ee ma aha war keliyahoo laynoo sheegayo. Waxaa dabeedna aayaadka Ilaahay uu kaga warramaya halkan yeedhmo Aadam ubadkiisii loo yeedhayo, oo waxaad garanaysaa qisadu inay tusaale ahayd oo wax badan cidda lagula hadlayaa dee waa bani aadamka, Aadam intii ka farcantay wey. Waxaa markaa Ilaahay uu tilmaamayaa loolankan adag ee in fara badan xaq iyo baadilka ka jira, ee ka dhex jira, ee gaal iyo islaam ka dhex jira, ee shaydaan iyo qof alla rumeeye oo hagaagsan ka dhex jira, inuu halkaa ku daba leeyahay. Ilaahayna hadduu doonayo dadka u wada hanuunin lahaa, laakiin arrinku waa tijaabo. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ayay tijaabo u tahy oo lagu tijaabinaya takaaliiftan iyo xilkan la saaray, bal inay ka soo baxaan iyo in kale. Marka laga horgeeyo dhigaha loo geliyey kuwa noocan ee sidan u kadeedan. Yaa banii aadama buu Ilahay yidhi, Aadam ubadkiisiiyow, qad anzalnaa calaykum waxaannu idiin soo dejinnay libaasan dhar, yuwaarii saw-aatikum cawradiinna qariya, iyo wariishan mid aa isku qurxisaan, dharkii quruxda iyo bilicda idiin ahaa. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeedu, daalika khayrun, kaasaa isagu khayr badan. Daalika kaasi min aayaati illaah, waa Ilaahay calaamooyinkiisii waaweynaa tusinaya alla nicmadiisa iyo farsamadiisa fiican. Lacallahum yadakkaruun, likay yadakkaruun, dadku bal inay waantoobaan oo ay wax fahmaan oo Ilaahay ugu mahadnaqaan nicmadiisa. Intii Ilaahay uu inoo yeedhay kadib, waxa uu inoogu manno sheeganayaa laba arrimood oo labaduba ay aad u waawen yihiin. Waa nicmada diinta iyo nicmada duunyada. Nicmada diinta ee Ilaahay uu inoogu manno sheegtay waxa weeyaan alla kacabsiga. Alla kacabsiga oo uu qofku helaa horumar weyn buu gaadhay. Nicmada xagga duunyaduna waxa weeye inuu Ilaahayna siiyey dhar aynu isku asturno iyo mid aynu isku qurxinno labadaba. Intaasiba waxay tilmaamaysaa qofkii oo Ilaahay uu ka horumariyey xaggii jidhka iyo xaggii ruuxda labadaba. Intuba waxa ay tilmaamaysaa oo kale aayaadkii Ilaahay. Waa aaya, macnaa waa calaamo muujinaysa Ilaahay maamulkiisa wanaagsan iyo Ilaahay inuu danta addoonka hayo. Danta addoonka Ilaahay isaga haya oo wixii u dana og. Bani aadamkana haddii la yidhaahdo danayso, labada nicmoba wuu tuurayaa. Nicmadaa diintana wuu tuuro, taqwo ma hayo intiisa badani bani aadamka. Nicmadii dharkana lagu kari waayo, waa kuwaas sidii xayawaanka isu qaawiyey. Marka Ilaahay baa u dooray oo tilmaamay daalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun, inay ku waantoobaan oo Ilaahaa boqorkaa ay ka dambeeyaanay nicmadiisa ku mahadnaqaan ayaa laga sugayaa. Marka Rabbi waxa uu tilmaamay laba ceebood ama laba cawro inay jiraan. Laba cawro ayaa jira. Midi waxa weeye cawro ka muuqanaysa jidhkeenna, oo marka qofku aanu dhar lahayn dee cawradiisii baa muuqanaysa. Cawradaa mid la mida baa jirto oo qofku kolka uu iimaan iyo akhlaaq iyo alla kacabsi intaba ka qaawan yahay, cawro kaleu ku dhex jiraa, taa jidhka kaba sii foolxunba, oo suudhkuu doonaya iyo dharkuu doonaya ee quruxda badan haba ku taagnaadee, kol haddaanu alla kacabsi iyo akhlaaq iyo iimaan lahayn, ruuxdiisu ma asturna ee waa mudhiyo gacan ruuxdiisu. Marka labada ceebood, ceebtan ayaa sii weyn xagga ruuxda, oo sidaa uu jidhku asturnaan ugu baahan yahay ayay asturnaan ugu baahan tahay ruuxduna. Oo adiga arkay oo qofku had iyo jeer markuu taqwo leeyahay, alla kacabsi iyo iimaan iyo akhlaaq leeyahay, waxa asturan qowlkiisa, waxa asturan dhaqankiisa, waxa asturan ficilkiisa, waxa asturan fikirkiisa iyo sida uu markaa waxu dareemayo. Intoo dhammiba way asturan yihiin. Dadku wuu mahadiyaa, Waa lagu jeclaystaa, waa loogu soo hiloobaa. Laakiin qofku markaanu iimaan lahayn, waxaa iska macruufa maalkuu doonaya ha lahaade, dharkuu doonayana ha lahaadee, waa la iska naaraa, waa laga durkaa. Sidanuu u tilmaamay Qur'aanka Kariimka ah in taqwadu ay dhar u tahay, ayaa mar kale waxa uu tilmaamay taqwada iyo alla kacabsiga, waa ilaaha boqorkoo laga cabsadee, inay raashin noqoto iyo sahay, inay sahay noqoto. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata buu Ilahay yidhi, sahayna waxa u fiican alla kacabsiga. Alla kacabsigii buu sahay Ilaahay ku tilmaamay, dharna uu ku tilmaamay. Waa xaqiiqo horteenna uu keenayo. Waxa weeye inaad garato qofka bani aadamka inuu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Mid waliba dharna wuu u baahan yahay, sahayna wuu u baahan yahay. Ha kala reebina, israaci sidaa Ilahay isu raaciyey. Marka halkan Ilaahay uhi waxaan idiin soo dejiyaan, idiin abuuraan, idin siiyey libaas cawradiinna ku asturtaan, riish waa riishan. Mararka riishkuna waxa weeyaan waa qaybta quruxda. Had iyo jeer dhar xaaladaha qaarkood marka uu qofku ama xaflad tegaya ama jumco tegaya ama ciid tegaya, dhar isku qurxiyaabaa jira, sida kaasoo kale, ama xariirtii iyo waxyaabihii dumarku ay gashanayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: man istajada thawban falabisahu faqaala xiina yabluq tarquwatah alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaatii. Qofka mara cusub iibsada ee markuu sii gashanaya ducada akhriya, Ilaahay baa mahadleh isiiye waxaan cawradayda ku asturo oo aan isku qurxiyo intaan noolahay, dabeetana maradiisii horee duugga ahayd bixiya ee iska bixiya, Ilaahay baa ilaaliya qofkaasi. Fii dimmat illaah wa fii jiwaar illaah wa fii kanaf illaahi xayan wa mayitan. Maganta Ilaahay iyo ilaalintiisuu ku jiraa, maadaamuu ummaddiisii ilaashaday qofkani. Mar labaad baa Ilaahay bani aadamka u yeedhay. Markaasaa Rabbi waxau idhi: yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiiyow, laa yaftinannakumu shaydaanu, shaydaanku yuu idin ibtilayn, yuu kodad iyo karkaarka idinka tuurin, uu idin aafayn, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii uu labadii idin dhalay ee aabbihiin iyo hooyadiin jannada uga soo saaray. Yansicu canhumaa, wuxuu ka siibayaa libaasahumaa, dharkooda, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo saw'aatihimaa, si uu cawradooda u tusiyo. Innahu shaydaanku yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa wa qabiiluh, isaga iyo ardaagiisu, isaga iyo jilibkiisa iyo qoladiisu way idin arkayaa, min xaysu laa tarawnahu, meelaydaan ka arkayn bay idinka arkaya. Innahu innaa jacalnaa, waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi, ashayaatiin, shayaadiinta waxaanu ka dhignay awliyaa'a, kuwa gacal iyo xigta u ah, liladiina laa yu'minuun, ciddaan iimaanka lahayn shaydaan baa gacal u ah oo garab u ah, oo markaas isagay ku xidhiidhsadeen oo ay raaceen, Ilaahayna way ka baydheen. Waa digniin weyn. Baaqan Ilaahay uu soo jeedinayaa kuma gooni ahaa dadka mu'miniinta ah oo qura, wakhti qura uun ma shaqaynayo, laakiin waa baaq caalamiya, waa baaq had walba iyo meel walba ka shaqaynaya, waa baaq Ilaahay u jeediyey inta Aadam ku abtirsataa had walay joogaanba, gaalkooda iyo islaamkoodaba. Digniinta Ilaahay uu siiye waxa weeye yuu idin ibtilaynin baa Ilahay uri. Shaydaanku wuxuu shaydaanku la yeelan yahay fitno, fitnana waxa ugu weyn ta qofka diintiisa laga ibtileeyo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh waxa uu yidhi saxaabigaa jaliilka ahi, haddii balaaya ay dhacda buuri, balaayadaasi aniga int waxba ima sii yeesha buuri. Macnaheed waxa weeye balaayadaas aad uma dareema buuri. Sababtuna waxa weeyaan buuri, marka hore dee balaayadu sida marka ay dadka ku dhacdo intii ay ahayd unbay anigana markay igu dhacdo tahay buuri, ee markay Cumar ku dhacdo intii ay ahayd kama weyna. Marka labaad diintaygagama dhacda buuri, ee duunyadunbay igaga dhacdaa. Kol haddii uu raasamaalkii asalka ahaayoo diinta ahi ii fayow yahay, waxba kama warwara buuri. Dee iyo marka saddexaad oo ah in Ilaahay baanaan ajri kaga doonayaa buuri, ila balaayo waloo dhacdaba Ilaahay baa ajri ka siinaya addoonka. Marka fitnadaasuu la yeelan yahay shaydaanku. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay siduu aabbihiin iyo hooyadiin uga soo saaray jannada, ila waa kii fitneeye. Oo siyaabaha markaa raadkii maxaa ka dhashay? Raadkii gefkaa ay galeen waxaa ka dhashay in dharkii uu ka baxo, inay dharkii ka baxaan oo mudh iyo gacan noqdaan.
Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima, dharkuu ka siibaya si uu cawradooda u tusiyo. Bal u fiirso oo ficilku waa ficil mudaaric, macnaha waa ficilka tusiya wax soo socda. Wuu ka siibayaa, wuu ka siibay, Ilaahay ma odhan. Macnaheedu waxa weeye siibiddii uu dadka ka saarayay dharka, shaydaanka iyo kuwa ehelkiisa ahi ee imaanlaawayaasha ah, sida aayadda aakhirkeedaba Ilaahay uu ku tilmaamay, inay dadkii dharka ka saaraan ay qaawiyaan may daynin. Ee waa adiga arkaya, qofka qaawanna way xiisaynayaanoo waa jecel yihiin rag iyo dumarba, ka asturan rag iyo dumarbana waa lagu salliday, way daba taagan yihiin, way ceebaynayaan, waa dicaadaynayaan. Waa shaydaankiibaa dabada ka soo riixaya oo yanzicu canhumaa libaasahumaa, sidii buu dharkii uga saaraya. Waxa uu Rabbi tilmaamay halkan cadaawaddiisu inay tahay mid khatar badan oo dadka uu dagi karo. Sababtuna cadowgu markaad arkayso iyo markaanaad arkayn wuu kala duwan yahay. Markaanaad arkaynina dhufaysuu kuu galo ama dugsi, dabeetana in gaaban uu kaaga rido, cadowgu aad bay khatartiisu u badanta. Ilaahay baa waxau ihi isaga iyo qabiiladiisu way idin arkayaan meelaydaan arkayn. Waa run, dee shaydaanka ma aragno. Halkaa waxaa nasku uu tilmaamay inuu qabiilo leeyahay, macnaha awowyaal iyo aabbayaal iyo wax kala farcamaya inuu leeyahay oo u tarmo sida bani aadamku u tarmo iyo noolaha kaleba. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku uhi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Isaga iyo ubadkiisa ma waxaa ka dhiganaysaan gacal? Waxa xumaaday waxay daalinku uu beddesho oo ula saaxiibo kaasaa u xun. Waxa Ilaahay baa waxa uu tilmaamay shaydaanku inuu leeyahay awliyo. Sidaa Ilaahayba awliye uu u leeyahay, shaydaankuna awliyu leeyahay. Saa aayaddaba uu ku caddeeyey aayado kaloo badan. Marka way jiraan awliyaau shaydaan siday u jiraanba awliyaa raxmaan. Ilaahay awliyadiisu waa dadka taqwada leh ee wanaagsane saalixiinta ah. Sidaasoo kale unbay shaydaankuna awliye uu leeyahay. Cidda gacal u ahayna waxa weeyaan liladiina laa yu'minuun, waa dadkaan iimaanka lahayn. Haddaba shaydaanku markanuu fitnaynayo ee uu luminayo bani aadamka, madaakhil buu leeyahay, meela uu ka soo galo. Waxaa ka mid ah jahliga, oo jahligu waa wax aad u khatar badan. Ilaahay baa markuu gaalada ka warramaya baa waxau ihi qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Kuwa ugu ambashada badani waxa weeye kuwa ambadee haddana aanay sogayn inay ambadeene moodaya inay wax wanaajinayaan, kuwaasaa ugu guuldarro badan. Waxa uu lahaa Abulqaasim Alaamidi isagoo qofka jaahilkeeni sogayn la hadlaya: idaa kunta laa tadri walam takun biladii yas'alu man yadri fa kayfa idan tadri. Waxau idhi markaanaad waxba garanayn, kii wax su'aali lahaana aanad ahayn, sidee baad wax u garan doontaa buui. Meelaha uu shaydaanku ka soo galo qofka bani aadamka waxaa ka mid ah alqadab, cadhada. Sidaa darteed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ninku yidhi ii dardaaran, dabeedna waa kii lahaa ha cadhoonin. Meeluhuu ka soo galo waxaa ka mid ah xubu dunya, adduunyada jacaylkeeda, iyo iyadoo in badan dadka uu ku lugooyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu shaydaanka inaga reebo, inagala badbaadiyo aafaadkiisa faraha badan ee uu leeyahay. Halkaa hore waxa Ilaahay uu ku soo xusay laba yeedhmoo isku xigay oo yaa bani aadama labaduba ay ku bilaabmayeen, iyadoo yeedhmooyinkaa qaarkoodda ay dambeeyaan. Waa digniin Ilaahay uga digayo shaydaanka, maadaam uu sii joogo shaydaankii Aadam iyo Xaawa jannada ka soo saaray, isaga iyo qabiiladiisiiba. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaysu laa tarawnahum. Taasina waxa ay tahay runtii qofka caaqilka ah ama in uun wax qaadanaya, wax fahmaya, digniinta Ilaahay uu siiyey isdhegamarin maayo, moogaana maayo, laakiin si quman buu u dhegaysanayaa. Haddii la yidhaahdo qofka iyadoo loo digayo col baa halkan soo socdoo soo dhow, wuu rumaystaa, wuu tabaabushaystaa, ama ha carara ama ha isdifaacee. Welibana cidda u sheegtay cid looga qaateen ah ay tahay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa tabaaraka wa tacaala ee beentu ay mustaxiil ka ahaydeen beeni xaggiisa ka imanaynin oo digniintan ina siiyey, khatarta uu cadowgaasi leeyahay shaydaankuna inoo sheegay.
Ilaahay baa waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala bani aadamkii inuu ku guulaystay in badanoo ka mida shaydaankii, ballantii uu qaadayna uu fuliyey ee ahayd inuu jidgoyn u geli doono. Waxaaba dabeeta dadkii ka soo baxay kuwa noocana ee Ilaahay sidan ugu dhiiran, aflagaadadooda ay badan tahay. Alla waxau idhi: wa idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan gaaladu, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa calayhaa, waxaannu foolxumadan ku hellay aabaa'ana, aabbayaashayo ayay dhaqan u ahayd foolxumadani bay leeyihiin, daynna mayno. Wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahay baana na faray. Foolxumadii bay leeyihiin, Ilaahay baa na faray. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow u jawaabo, kuwa laga aamusa maaha weeye, ina Allaha Ilaahay laa ya'muru bilfaxshaa, foolxumada iyo ceebta Ilaahay ma fara dadkee wuu diidaaba. Ataquuluuna cala Allah, ma waxaa Ilaahay ku odhanaysaan oo ka sheegaysaan maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka garanayn oo jahli kaga sugantihiin. Qul waxaad tidhaa amara Rabbii, Ilaahaygu wuxuu faraa dadka bilqisti, cadaaladda, iyo sidaa soo socota Ilaahay uu xusayaba, intaaba uu faraa. Waxaa macruuf ahayd oo jirtay jaahiliyaddii Carbeed intaanuu nebigu soo bixin calayhi salaatu wasalaam, iyo dee markii uu soo baxayba islaamnimada ka hor dhaqamadii jiray ee Carbeed waxaa ka mid ahaa markay dadku soo xajaan ama soo cumraystaan, ila xajka iyo cumrada way iman jireen, waa dhaqamaday ka sii hayeen diintii Nebi Ibraahim ee xaniifka ahayd ee islaamnimadii ay ka sii hayeen bay ka mid ahayd, inkastoy dee bedeleenay balaayooyin badan ku dareen sida dhaqankan oo kale. Marka ay yimaadaan dadku ayaa nimankii Quraysheed baa waxay odhan jireen war annagaa Kacbada xokayn u ah. Waxay doonayaan inay inta kale imanaysa harawsadaan. Kacbadanna waa Kacbadii Ilaahay. Kolka qofkii lacag haystaa annaga dhar ha naga kiraysto ama ha naga iibsado, laakiin kii aan sidaa yeelaynow Kacbada ha ku dawaafin dharkii adigoo dembaabay aad gashanayd. Ilaa maanta xaj baad imanaysaa oo waad nadiif baad noqonaysaae, dharkii wasakhda lahaa eed ku soo dembaabtay ha ku dawaafin. Qofkii lacag helaa iyagu ama ka iibsan jiray ama ka kiraysan jiray, kii lacag waayaana isagoo qaawan buu dawaafi jiray. Ragguna maalintiiba iyagoo mudhiyo gacana dawaafi jireen, dumarkuna habeenkii ayay dawaafayeen. Gabadh baa ka gabiyaysay oo waxa ay lahayd: alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Maanta cawradaydu ama way wada bannaantahay ama barhkeed baa bannaan, dadow in la iga eega xalaalayn maayo ee ha layga sii jeesto bay leedahay. Macnaa gabaygu wuxuu ka turjumayaa dhaqankii jiray wakhtigaa. Kolka haddaba la yidhaahdo war qaawanaantan iska daaya iyo ceebtan, ayaa waxay odhan jireen wajadnaa calayhaa aabaa'na, aabbayaasha ayaanu ku soo gaadhnayoo dee dhaqan bay noo ahayd oo ragguna inay habeenkii maalintii qaawanaan ku dawaafaan, dumarkuna habeenkii, saasay markaa odhan jireen, dhaqan bay ahayd, Ilaahay baana na faray. Oo dhaqankani ma aha dhaqan caadiya, laakiin waa dhaqan diiniya odhan jireenoo dee xajkii ku dhex jiro oo wallaahu amaranaa bihaa bay taagan yihinba. Had iyo jeer qofkuna waxaan diin ahayn marka uu dadka diin uga dhigo ama caadadu ay noqoto caado fool xun oo ka soo hor jeeda sharciga, in laga aamuso kuma habboona, laakiin waa in la deedifeeyo oo la diido. Sidaa darteed baa nebiga Ilaahay uu laqimo, waxaa la yidhi qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay foolxumo ma faro. Waxa labaadoo Ilaahay ka sheegaysaan waxaanu odhan oonu diin ka dhigin. Waxa haddaba haddii kaa la diiday waxa lagu bedelay oo Ilaahay uu yihi waxaad tidhaahdaa nebi Allow amara Rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Intaasuu Ilaahay faray. Ilaahay cadaaladdu faraa oo wuxuu faraa dadka oo Ilaahay si toosa ula xidhiidha, cibaado wanaagsan la yimaada, ikhlaas iyo niyad samaan iyo daacadnimo la yimaada. Ilaahay wanaaggaasuu dadka faraa, xumaan Ilaahay ma faro. Markuu qofku dadka diin waxaanayn diin uga dhigayo, in loo aamuso maaha, in la iska daayo maaha, laakiin waa in laga joojiyaa mas-uuliyiin iyo shacbi, cid waliba waa inay ka hakisaa si aanu dadka u ambinin, ilaan waa daalun mudilun, qof ambaday oo dadkana luminaya weeye. Amara Rabbii bilqist, Ilaahay cadaalad buu dadka faraa. Cadaaladdaasi waxa weeye iyadoo cid walba xaqeeda la siiyo, an yuctaa kullu dii xaqin xaqa, cid wal oo xaq leba xaqeedaa la siinaya. Ilaahay xaq buu addoomaha ku leeyahay, Oo aynay diinnimo u qaataan wixii isaga xaggiisa ka yimi rasuulkuna soo gaadhsiiye sala allahu calayhi wasalam ee qur-aan iyo xadiis ku sugan, keligiina ay caabudaan. Ummadduna xaq bay leedahay qaybaheeda kala duduwan, oo waa ka qur-aanku in fara badan ka warramaya. Madaxdu xaq bay leedahay, raciyaddu xaq bay leedahay, waalidku xaq buu leeyahay, qaraabada iyo masaakiinta iyo agoomuhu xaq bay leeyihiin, jaarku xaq buu leeyahay. Waa adiga arkayoo cid waliba xaqa ay leedahay oo la siiyo weeye cadaaladdu Ilaahay ummadda faray. Qaybo ka mida markaa cadaaladdii Ilaahay ummadda uu faray buu xusoo waxau uhi: wa aqiimuu wujuuhakum, wejigiinna toosiya, cinda kulli masjid, mar kasta oo masjid joogtaan Ilaahay wejigiinna qaabiliya. Wadcuuhu, caabuda Rabbi, mukhlisiina lahu ddiin, idinka oo u gooni yeelaya Ilaahay cibaadada. Mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum, sidii uu Ilaahay idinku bilaabunba idin tacuuduuna ku noqon doontaan. Fariiqan qolo hadaa, Ilaahay wuu hanuuniyey, wa fariiqan qolana xaqa calayhim adalaala, baadi baa ku sugantay oo ku rumowday, baadida Alla u qadaraa ku dhacday. Innahum kuwaa anbaday ittakhaduu shayaatiin, shaydaamaday ka dhigteen awliyaa'a, kuwa xigta iyo sokeeyo gacalu ah, min duuni illaah, Ilaahay iyagoon weli ka dhiganaynin oon Ilaahay garabsanayn. Wayaxsabuuna, waxay malaynayaanba, annahum muhtaduun, inay hagaagsan yihiin, ay toosan yihiinna way ismoodeenba. Ilahay baa saa aayaadka ku xusay. Waa diinu takyiir diintan islaamku, diin wax beddelaysa weeye. Waxna way duminaysaa, waxna way dhisaysaa. Waxay duminaysaa dulmiga, waxay duminaysaa waxa la yidhaahdo jaahiliyada iyo foolxumooyinka ay leedahay, akhlaaq xumada, ceebta, jahliga, wax alla waxa jaahiliyaddu ay wadato oo dhan ayay duminaysaa diintu. Waxay binaynaysaa cadaaladda iyo nuurka iyo cilmiga iyo horumarka adduunye iyo aakhiraba, dhan walba laga horumaro ayay binaynaysaa, dadka u dhisaysaa. Kolkuu Ilaahay waxyaabahaa soo diiday, waxa uu haddaba xusay: wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid, wejigiinna toosiya mar kasta oo masjid joogtaan, mar kasta oo cibaadaysanaysaan, cibaadadiinnaasi ha noqoto mid mutaabaca leh. Waa mutaabacatu almursaliin almu'ayadiina bilmucjizaat fima akhbaruu bihi can illaah wamaa jaa'uu bihi min asharaa'ic. Wejigaaga oo aad toosiso oo si saxan aad u cibaadaysato mar kastood masjid joogto, waxa weeye adigoo u cibaadaysta sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u cibaadaysan jiray. Oo haddii aad sidaa ka baydho oo sidaa doonaysa aad u waddo, ama sida naftaadu jeceshay, ama sida caadadaadu aad tahay aad jeesatidba, laakiin waad maroortaa uun, wejigaagu ma toosna markaad Ilaahay caabudayso. Oo cibaadadaa laba arrimood baa loo shardiyaayo: alikhlaasu waalmutaabaca, raacid nebiga la raaca calayhi salaatu wasalaam, iyo iyadoo cibaadadaasi ay leedahay daacadnimo iyo niyad samaan. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, sidaa Ilaahay wuli, Ilaahay caabuda idinka oo barya, idinka u gooni yeelaya baryada iyo cibaadada. Saad u caabudaysa Ilaahay waxaa ina baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadaasina waa inaanay munaafiqnimo iyo istusnimo iyo ismaqashiin lahayn, hadday tahay baryadii, hadday tahay salaadii, hadday tahay dikrigii, hadday tahay qur'aankii, mid waliba. Waxa Ilaahay uu tilmaamay cibaadadan in ay ka dambayn doonto xisaabi, miisaan, dib u eegid dambe, qoraal ay leedahay. Kamaa bada'akum tacuuduuna. Markaasaa Ilaahay qiyaamadii inay soo socoto uu ka warramay. Waxaa cibaadadan laynoogu waajibiyey waa imtixaan. Ilaahay waxba uma kordhisa milkigiisa haddii la caabudo, haddii la caabudi waayana milkigiisa waxba kama nuqsaamaan, laakiin innagunbay dan inoo tahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a fa calayha. Qofka camal wanaagsan sameeya isagay dan u tahy, ka camalkaa xun sameeyana isagunbay dul saarantay balaadu. Tijaabunbuu addoonkii maraya. Marka Ilaahay baa waxau idhi sidii aa ku bilaabanteen ayaa laydinku celin doonaa. Geeri bay dadku ku sugnaayeen wakhtigii hore, dee kolkaasuu Ilaahay nooleeyey, mar labaad baa laydin dili doonaa. Dadkuna intay ifkan joogaan isku mid maaha, inaanay dadku isugu kaa mid noqonin ee ay kuu kala baxsanaadaan siduu Ilaahay u kala saaray inay inoogu kala baxsanaadaan ayaa aayaddu ay faa'iidaynaysaa. Rabbi waxau idhi fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Dadka qayb Ilaahay baa hanuuniyey, Qaybna baadi baa ku rumowdo, way ambadeen weeyi. Wixii xun Ilaahay looma nisbeeye eh, wixii hanuuna Ilaahay baa hanuuniyey oo fadligiisa ku hanuuniyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ahlu jannuhu waxay leeyihin Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay nagu hanuuniyey horumarkan aanu gaadhnay iyo jannadaanu gallay, haddii kale maanaan hanuuneen. Laakiin wixii hallawa qofkaa doortay, shaydaanna wuu ku riixay, Ilaahayna loo nisbayn maayo. Wuu sii qadaray oo wax walba wuu sii ogaa oo wuu sii qoray, laakiin qofkiibaa doortay, shaydaankiina wuu ku riixay. Sidan Ilaahayba uhi innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illaah. Shaydaankii bay ka dhigteen gacal. Qofku ama Ilaahay buu garabsanayaa, gargaar ka doonayaa, jeclaanayaa, ka tala qaadanaya, ama intaaba xagga shaydaanku ula kacaya. Hadduu qofku Ilaahay diido inuu rumeeyo, inuu caabudo, inuu jeclaado, inuu ka tala qaato, intaaba hadduu diido, ogobay cidla istaagi maayee, intaba shaydaanunbuu ka tala qaadan. Shaydaan buu caabudi, shaydaan buu ka tala qaadan, isagoo rumayn, dabeetana weligii shaydaankuu noqon. Shaydaanka cidda had iyo jeer weli ka dhigatana waxyaabaha astaamahoodu ay ka midaba Ilahay xuso wuxu uhi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxaabay isu haystaanba inay hanuunsan yihiin, iyagoo hallowsan bay isu haystaan inay hanuunsan yihiin. Waa guuldarro weyn qofku isagoo jaahila markuu isu haysta inuu caalim yahay, isagoo khaafil ahoo ka dhacsan markuu isu haysta inuu baraarugsan yahay, isagoo habsaamay markuu isu haysta inuu horu maray. Waa guuldarro weyn. Waa qof aan la toosin karayninoo aan rajo lahayn. Waxaa la yidhaahdaa waa man laa yadri annahu laa yadri, waa qof aan garanayn inaanu waxba garanayn. Waa kuwa culamaa usuul ay ku tilmaamaan jaahil murakabaa la yidhaha, jahligiisaa laban laaban. Jaahilkiisu basiid ma aha oo lama dawayn kara markaa, waayo uu isqanciyey, wuu durkay qofkaas. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba inuu ina waafajiyo waxa uu jecel yahay. Yeedhmadii baynu ku dhex jirnay ilmo bani aadam Ilaahay u yeedhay Aadam iyo Xaawa calayhim assalaam, xaalkoodii baa Ilaahay uu ka soo warramay iyo simbirraxadii uu soo mariyey kii malcuunka ahaa Ibliis. Digniintii bay marka ahayd Ilaahay uu noo digayey, taasoo aragnay waxyaabaha uu shaydaanku dadka u dhex fadhiisto ama uu ku ambiyo in badan ayaa waxaa ka mid a nicmooyinka Ilaahay uu siiyo addoommaha uu siiyo, nicmooyinkaasoo sidii la doonayey aanay ka marin, iyadoo shaydaanku in fara badan uu dadka u gacan haadinayuu doonaya inuu majaraabayo. Ilaahay baa wuxuu uhi yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiiyow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjid, mar kastoo masjid joogtaan oo tukanaysaan salaad. Wa kuluu, cuna oo washrabuu, cabba, walaa tusrifuuha, xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Ilaahay saasuu inoo ina amray, amar buu bixiyey, amarkaasoo ah quruxda in la qaato mar kastoo la tukanayo. Quruxdaasi waa dharkii. Dharkiina qaata Ilaahay muu odhan, laakiin quruxdiinna buuri. Waxaa taasi ay caddaynaysaa qaawanaantuna inay foolxumo tahay, quruxdu dharkuna inuu qurux yahay, asturnaantuna inay qurux tahay. Fidrada iyo abuurka iyo diinta wanaagsaniba waa taa wey. Dadku laakiin way ka dhaceen kolkay asturnaanta u arkaan foolxumo, qaawanaantana qurux ay u arkaan. Waaba ta iminka aynu in badan arkayne, gabadhii oo la qaawinayo, madaxa loo qaawinayo, laabta loo qaawinayo, cagaha loo qaawinayo, iyadoo ninkii uu ku taagan yahay suudh, gebigiisaba intaa wejigu inuu bannaayo, hadduu doono koofiyad ama khamiis iyo Cigaal uu gashan yahay, ayaa gabadhii oo haaf gashan iyo garanna ay ag taagan tahay. Markaasaad mararka qaarkood odhanaysaa bal yaa isu weydaariye uun oo intan isaga u geliyo isu weydaariya. Macnaheedu waxa weeyaan waa shaydaan baa ka dambeeya. Qurux bay markaa noqotay asturnaantii, raggay qurux u tahay, dumarkana qurux bay u tahay, dumarkana waa kusii wanaagsantahay. Dabcan ragga iyo dumarkana dee cawradoodu waa kala duwan tahay sida qofka muslimka ay u garanayo. Cinda kulli masjid waa cinda kulli salaa, mar kastaynu salaad galayno Waajib waxaa in cawrada la asturo, dee shuruuddii salaada shan ahaa: inuu qofku dahaaro qaato, inuu qofku nijaas ka nadiif yahay, inuu wakhtigu galo, inuu qiblada u jeedsado, in cawradiisu ay asturan tahay. Shantaas shardi marka la helay salaaddii u furmaysaa oo uu geli karaa. Hadduu masjid ku tukanayo, haddii aanu ku tukanayn, mar walba shuruuddii salaada waxa ku jira oo ka mid ah shardi muhiima oo ah qofka in cawradiisu asturan tahay. Qof kasta oo qurux badan hadduu yahay qof oo qaawanaan u baxo, indhaha laga qabsadaa oo waa laga didaa. Waxa Ilaahay uu inoo xalaaleeyey nicmadiisa aynu daaqayno, aynu cunayno. Markuu dharkii inoo soo sheegay dhuunigiibu haddana halkan ina faray inaynu ka faa'iidaysanno: wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Cunnada iyo cabiddaba Ilaahay baa inoo soo diyaariyey. Waxaynu cunayno iyo waxaynu cabbayno. Ilaahay baa yidhi: falyandur ilinsaanu ilaa tacaami annaa sababna almaa'a saban uma shaqaqna alarda shaqan fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban ilaa akhiri alaayaat. Raashinkiisa bal qofka bani aadamka ayaa eego halkuu Ilaahay ka keenay. Ilaahay baa roobka ku soo shubay, isaga ayaa soo saaray, isaga ayaa u bisleeyey qofkan, afka siduu u gelinaya isagaa u diyaariyey. Uurka marka uu qofku geliyo sida uga saari lahaa, uga furdaamin lahaa, Ilaahay isagaa haya ee xagga dambe uga bixi lahaa, ilaa hadduu ku hilmo uu dhiman lahaay. Marka falyandur ilinsaanu ilaa tacaami, bal qofku raashinkiisa ha eego. Kolkii hore wuxuu ahaa midho aan loo hunguroonayninoo uguriya, haddana wuu bislaado, mid la jecel yahay buu noqday, oo markaa uu qofkii aad u xiisaynaya inuu afka saaruu cuno. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaami, bal qofku raashinkiisa ha eego markuu saxaro noqdo iyo wasakh ee uu ka didayuu sanka ka qabsanayo. Macnaha intaasoo marxaladoodba waa maray, sidanaa dan u noqoto insaanka. Laakiin shardi unbaa Ilaahay raaciyo, waxau idhi yuu xadgudbin, ha xadgudbina. Ilaahay kuwa xadgudba ma jeclee, innahu laa yuxibu almusrifiin. Dharka in lagu xadgudbana lama ogola. Sidoo kale in lagu xadgudbo cunnada iyo cabiddana lama ogola, labadaba waa la diiday in lagu xadgudbo. Xadgudubkaasina waa sida Ilaahay uu xaaraantinimeeyo loo gudbo weeye. Oo mathalan dharka haddaynu dib ugu noqonno, waxaa la diiday oo markaa shareecaddeenu mamnuucay ku dhigtay cid walba wixii laga xaaraantinimeeyey inay u tallawdo. Oo ragga waxaa loo diiday dahabka iyo xariirta. Xikmaddu wax kastaba ha ahaato, waa israaf iyo xadgudub inay dahab iyo xariir raggu gashadaan oo reer magaalnimo u arkaan fargalla dahaba inay gashadaan, waa ceeb weeye. Waxyaabaha xadgudubkaee xaraamta ah waxaa ka mid a xagga dharka libaasul jinsi alaakhar, in ragguna ay xidhaan dharkii dumarka, dumarkuna ay xidhaan dharkii ragga, waa xadgudubka la diiday weeye. Libaasu shuhra, dharaan waddankaba lagu gashanayn oo dadkao dhami kusoo wada eegaya in la gashado, iyaduna waa la diiday. Libaasulkaafir, dharka gaaladu caanka ku yihiin aan islaamku gashanin in la gashado waa nooc israaf ahoo xadguduba. Siyaabaha israafka ka mid a xagga dharka waxaa ka mid ah tadiiq, inuu qofku isku dhajiyo, inay dumarku isku dhajiyaan dharka ama ragguna uu isku dhajiyo oo surwaalkii uu markaa cawradiisa muujinayo, gabadhiina inay haaf iyo dhajis qaadato sida imika inagu badan, iyaduna waa waxa la diiday wey. Marka runtii arrimahaasoo dhami siiba xagga raggana marka la eego israafka waxaa ka mid noqonaya jiididda dharkii la jiidayo. Ilaahay ma eega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha ma eego qofka maradiisa kibir u jiidaya dhulka, ama qamiiskii ama surwaalkii ama wixii uu gashanaa. Waa nooca xadgudubka ah ee la diiday weeye intuba. Xagga cunnada marka la eego in lagu xadgudba maaha oo qofku uu hidigo ama ka dibiro wixii uu cunayo wixii uu cabbayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi, xadiidkaasoo saxiixa, maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batni. Qofka bani aadamka ahay weel ma buuxiyo ka balaayo badan calooshiisa. Hadduu qofku weel balaayo badan buuxin lahaa, wuxuuna ugu shar badan caloosha. Qofka waxa ku filan luqaymaatin akalaatun yuqimna sulba, xoogaa yaroo dhabarkiisa ku toosiyo oo ku gaajo beela un. Haddii aanu taa daynayn, saddex qaybood caloosha ha u qaybiya: meeluu raashinka ku rido, meeluu sharaabka ku cabayo, meeluu ka neefsado. Hadduu halkaa sii dhaafo dhibaatadeeday leedahay. Waa inuu dhan uunu dhaco qofkii markaa oonu shaqaysan karin, cibaadaysan karin, laakiin uu dee maskaxdii uun markaa ay jiifiso ay gamaado. Waxaa kaloo markaa isaguna Xusnaa ina min asarfi an ta'kula kula ma ishtahayt. Afar isagana culimada qaarkood ay rafciyeenee nebiga u nisbeeyeen waxa uu sheegayey waxaa ka mid a xadgudubkan la diiday wax kasta oo doontoba inaad cunto un ood afka saarta un, laakiin dee bal wuxuu kala kaadayo cagta udhig. Marka cumuuman waxaad arkaysaa islaamku nicmadan dee waa xalaaleeyey, laakiin qofkii haddana waa la jiheeyey, waa la jiheeyey, sida u wanaagsan baana loo tilmaamay. Xadgudubku kuwayaalaha wuu noqonayaa, wixii xaraam tahaa Ilaahay u diiday oo u tallaabana wuu noqonayaa. Ilaahay baa waxau uhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man xarama yaa mamnuucay ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja licibaadi, waxyaabaha quruxda ah ee dadku ay isku qurxiyaana Ilaahay addoommaha uu soo saaray yaa mamnuuci kara, yaan la xaaraantinimaynin. Waatayibaati min alrisq, iyo arsaaqadda Ilaahay uu addoommaha siiye dayibka ah ee wanaagsan, taa yaa xaaraantinimeeyey, yaan la xaaraantinimaynin. Qul waxaad tidhaahdaa hiya liladiina aamanuu, dadka mu'miniintaaba iska leh deeqdaa iyo nicmadaa, filxayaati dunya, maal adduunyada, adduunyada iyaga ayaa ku wanaagsan oo garanaya ku mahadnaqaya, khaalisatan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana iyagunbay ku gaar tahaye, kaafirku waxba kuma leh. Kadalika nufasilu alaayaat, aayadaha sidaasaan ugu cadcadaynaynaa buu Ilaahay, liqawmin yaclamuun, dad cilmi leh oo garanaya ayaanu aayadaha u dhigdhignoonu nicmada Ilaahay uu siiyey u tilmaamay si ay ugu mahadnaqaan. Aayaddu waxa ay mamnuucaysaa oon Ilaahay oggolayn dhar iyo dhuuni wixii Ilaahay addoommaha uu siiyey ee uu xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyo, taasi waa mamnuuc. Oo shay xaaraanahoo la diiday in la xalaashadaana waa foolxumo. Wax Ilaahay addoommaha uu xalaaleeyey oo daliil ka xaaraantinimeynaya aanu jirin in la xaaraantinimeeyaana iyaduna waa mamnuuc. Aayad kaloo Suuratu Naxli ku sugan baa Ilahay waxau uhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha odhanina beentaa, iska daaya carabkiinuu tilmaamayo ah kanna waa xalaal kanna waa xaaraan, idinkoo isweydaarinaya wixii Ilaahay uu jideeyey. Marka wax walba waxa asal u ah inuu inoo xalaal yahay waxaynu xidhanayno iyo waxaynu cunayno iyo waxaynu cabbayno iyo waxaynu ku raaxaysanayno, lianna alasla fi alashyaai libaaxa, shay walba waxa u asala inuu mubaax yahay, ilaa maa xaramahu sharcu, wixii daliiloo xaaraantinimeeyey mooyaane. Dadka dhar iyo dhuun iyo cunno iyo cabbitaan waxaa loo diidi karaa wixii uu diiday Qur'aanka iyo xadiidku, haddii kale khatarteeday leedahay. Waxa Ilaahay uu tilmaamay cidda nicmadan ku wanaagsan ee ehelka u ah ee Ilaahay uu siiyey adduunyada waxa weeye liladiina aamanuu, waa dadka mu'miniinta ah. Maalinka qiyaamahana Ilaahay iyaga ayuunbuu ugu talagalu khaalis uga dhigayaa, jannadiisa ku helaya. Marka haddaba ziinadani iyo dadku haddii uu isqurxiyo, iswanaajiyo, isnadiifiyo, kibir maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kibirku ka hadlay. Nin baa wuxuu ihi: bal ka warran, waxaan jecelay waxa aan xidhanayo iyo kabahayga iyo dharkayga inaan cidi ila dheeraana, anigu aan kuwo wanaagsan xidho oon indhasha xataa kabta cidi igala wanaagsana nin baan jecelay. In Allaha jamiilun wa yuxibu ljamaal. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kaasi inaanu kibir ahayne, kibirku uu yahay albataru can alxaq wa qamdu nnaas, xaqoo uu qofku ka santaaga iyo dadka uu yaryaraysto oo u arka inuu isagu ka wen yahay, dadkuna yaryar yihiin oo caqligooda iyo intooduba ay yar yihiin, oo istikfaaf uu dadka hoos u eegu harawsado, taasaa kibir ah. Haddaba islaamkeennu waxa uu diiday alghuluwu fi ziina, quruxda laftigeeda in lagu xadgudbo lama ogola. Malaha waa mushkilado wakhtigan dambayna haystee. Oo islaamku waxa uu diiday alwashm, inuu qofku ilkihiisa iyo ciridkiisa mudmudo. Gabdhuhu weliba dumarku inay ciridka mudmudaan iyagoo ama casaynaya ama madoobaynaya, jiraaxaatu tajmiil inay isku sameeyaan. Oo adiga arkay oo iminka waxaa la marayaa heer qofkii sanka ballaadhnaa uu sankiisii yareeyo oo qaliin uu ku sameeyo ama xubnihiisii wax ka bedelo, sunnayaashoo la qoro, timo dheeroo la xidho, cirada oo la madoobeeyo. Waxyaabahaasoo dhammi waa quluwun fi ziina, waa quruxdii oo meel lagaga dhacay oo lagu sii xadgudbay, lamana ogola, mama bannaana. Ee qofkan sida Ilaahay u abuuray inuu qawado maaha. Waxaynu arkaynaa oo kale in la soo waariday dawooyin dee dumarkii madoobaa caddaynaya oo dhibaatadooduna ay aad u badan tahay caafimaad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo qoys ahaanba. Waa waxaan bannaanayn oo xaaraana.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dumarka saa isu bedelaya waabuu nacdalay oo nacdal buu dusha uga tuuray. Marka qofka soo waaridaya ka baac mushtaraynaya iyo qofka ismarinaya labadaba waa ka xaraam inuu kana iibsado kana uu iibiyo. Marka ziinadan iyo quruxdan Ilaahay uuna siiyey waxa aynu ka isticmaalaynaa teedaa xalaasha ah, laakiin in xadgudub lagu sameeyo oo la tallaabo oo heerkaa shaydaanku uu ka baaqayo loo gudbo waa waxaan bannaanayn oo mamnuuca. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu inagu egeeyo xuduuddiisa, wixii xaaraamana inaga nabadgeliyo. Aamiin. Derisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.